Cabdiqaadir, warqadii waa iska soo daba dhacaysaa. Warqadaas markaan akhristo saasaan u da'ayaa. Warqadaa jawaabteeda waan qoraa. Warqadii iyo warqadii jawaabteedii hal bogos baan ku wada ridaa, meel baan dhigaa. Yaan u geynaya? Cidna uma geynayo.
Haye.
Waxaan deganay wadankii, hadaa xagaa deganaa lahayd. Waxaan deganay wadankii oo waxaan la noolaa hooyada iyo aabaha iyo walaaladay.
Haddama anaga nala noolaan lahayd.
Ma iyagaa la noolaa.
Haye.
Deetana waxaan ahaa inanta keliya atee xaafaddu ay dhaleen, inta kale waxay ahayd inamo.
Haye.
Aabba wuxuu ahaa oday maasha Allah oo magaalada laga yaqaano oo magaalada magaca ku leh oo dee la ixtiraamo, la respect gareeyo.
Haye.
Waxaan ahaa inan aad u qurux badan, maryaruun adigu halkaas soo taagan meelba ha ka dooninba.
Haye.
Waxaa dhacday iskuul baan dhigan jiray markaa iyo madrasad xaafadda u dhow. Xaafadda mise guriga waa isku mid dee, guriga iyo xaafadda labada waa isku mid. Iskuulka iskuul iyo waxaan dhigan jiray madrasad. Iskuulka markaa waxaan ahaa qof xoogaa yar iskuulka jecel inay markasta shoobare ka samayso, markasta inay iskuulka rabashto, markasta in looga dacwoodo xafiiska looga yeedho, markasta xafiiska maalintii haddaan looga yeedhin saddex jeer ama afar jeer, ugu yaraan mar ama laba jeer looga yeedho lagu ganaaxo.
Haye. Acuudu billah. Haye.
Waxaan ahaa qof dee iskuulkaba aan waxbarasho u imanay rabash iyo dadka inay isku xidhxidho, dadka inay laba laba madaxa isugu geliso, macalimiinta inay xoogaa yar kadeedo, adigu fawdo qof iskuulka u timaada ayaan ahaa.
Haye.
Deetana waxa dhacday maalintii dambe xoogaa waan soo weynaaday, 14 sano 15 sanaa soo gaadhay. Waxaan soo noqday tamaandho.
Haye.
Xabad tamaandho ah oo maasha Allah dee quruxna la kacday oo aad yaabaysid say u eeg tahay oo habluhu markay kacaan waa ubaxu markuu dilaaco oo kale, wax ka qurux badan.
Haye. Marka qumanayna ma hayo.
Way dhaaftay qumanay.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaasaan u joognay, Cabdiqaadirow, oon xoogaa markaa fawdadii badnaa daayay oon inan weyn isku dhigay markaa. Oon sida imika khalaas inan weyn baad noqotay fawdada badan iyo iska daa. Maamulihii lay geyn jiray maalin kasta uu i waayey. Tii yaraydee heedhe ina xaaji mataane dhibta badnayd ee siiraha dowladdu soo celin jireen indhoweed maad aragay maxaa ku dhacay.
Haye.
Maalintii dambe, Cabdiqaadir oo anigoo saa galaaska u soo gelaya ayuu ii yeedhay, kaale kaale. Markaasaan u tiri, markaasuu yidhi, adeer ina xaaji see tahay? Markaasaan kuri waan fiicanahay. Ma iska daysay dhibtii iyo rafaadkii iyo indhoweedka markaasaan kuri haa waan weynaaday. Marka markii hore dee fawdaan hayay, imika laakiin waan xishoonayaa oo imika gabadh weyn baa iska dhigo, imika xijaabka afka ii saaran.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, maasha Allah sidaa ku sii soco. Galaaskii baan soo galay. Buugaagtii markaa macalinkii u dambeeyey ee noogu jiray, macalinkii xisaabta, ayaa buugaagtii buu naga qaatay maalintaa nagala hadhay. Maalintii dambe uu noo keeniyey, wuu soo saxayey. Maalintii dambe markuu soo saxay, Cabdiqaadir, buugaagta waxaa iigu dhex jirta warqad.
Yaa.
Buugaagta waxaa iigu jirta warqad ka timi, ka soo go'day, ku socota ayaa iigu jirta.
Haye.
Warqadii baan eegay, yaabay, yaa kuu soo qoray warqadda? Markaa magac kuma qorna, laakiin ka timi qalbi ku jecel, ku socota adiga qalbigaaga, kuu soo gudbinaysa fariinta. Waan akhristay warqadii.
Haye. Yaa soo qoray idinla timi? Maamulaha mise waa macalinkii? Yaa soo qoray labadooda? Ku soco.
Warqadii haddaan arkay, akhriyey, waxaan isire ma macalinkaa soo qoray, ma buugaagta markuu meesha dhigayba buugaagtiyo badan oo isagu saa u wado miiska markii ka tegay, ma markuu miiska kaga tegay ba ardaydu dhex geliyeen? Yaa maxaa khaldan, maxaa si ah, garan waaye wax halaalay wax si ah iyo meelay ka timi warqadan.
Haye.
Aamusayo iska yaabo warqadii gurigaan dhigtay. Warqadii haddaan guriga dhigtay ee warqadii guriga ii taalo oo muddo laga soo wareegay, macalinku xitaa haddii aan wax khalkhaldo intuu ii saxo wixii aan khalday ayuu ii saxaa.
Haye.
Buuggaygu wuu wada saxan yahay. Awalna madaxuu iga garaaci jiro haddaan in yar wax khaldo, waxaasaad khaladay bii odhan jiray. Kama shakin laakiin ilaa hadda kama shakisani macalinka, ma macalinka ma ardayda ma yaa waxaan soo qoray, waan raadinayaa.
Si fiican.
Waayo qofkan wuxuu soo qorayba wax qurux badan, waxayna ahayd warqadii u horeysay laga soo qoray.
Mhm. Mhm.
Muddo haddaan meeshii joognay ayaan maalin kale haddana waxaan ku arkay warqad kale oo ku jirta. Haddaan arkay warqad kale oo ku jirta, warqadiina akhriyey, warqadana magac kuma qorna, waan yaabanahay. Waxaan is leeyahay qofkan baasa isqarinaya goormuu soo bixi?
Haye.
Magaciisa muu ku soo qoro, waa kuma, maad ogaatid. Muddo markay waraaqihiis ka soo daba dhacayeen, muddo waraaqihiis ka soo daba dhacayeen, muddo waraaqihiis ka soo daba dhacayeen, warqadii u dambeysay ee aan qofka ku ogaan doono wuxuu igu yiri: ma doonaysaa qofkaan ahay inaad ogaato? Haddaad doonaysa inaad qofkaan ahay aad ogaato, maalinta Jimcaha.
Yaa.
Haddaad doonayso qofkaan ahay inaad ogaato, maalinta Jimcaha ta xilligaas markay tahay, meesha halkaasa, maqaaxida noocaasa dhinaceeda soo istaag.
Haye.
Cabdiqaadirow, meeshuu xilliguu i ballamiyey waa habeen, maqaaxidu igu ballamiyey waa maqaaxi xoogaa koona ku taala.
Haye.
Qofka iisoo qoraya waxaan ma garanayo, shaki badan iyo walwal badan baa igu jira, qofkana waan rabaa, wuu ila falgalayba, qofkan inaan soo arkana waan rabaa, aadna waan u welwelsanahay.
Toos buu adkaatay wallaahi. Haye.
Haddii aan meeshii ama aadaama iska joogtaa, ayaad kaxaysataa, ayaad u sheegtaa, ama xaafadda laguu sheegay haddaad cid u sheegto, aad baan u cabsanaya ayoo wax badan baan isweydiinaya.
Marka ma habeenimo ku ballamiyey?
Waa habeennimo. Meeshuu igu ballamiyey waa maqaaxi markaa caan ahayd oo magaalada laga garanay, laakiin meel koona ah ku taala.
Mhm.
Meesha uu igaga ballamiyey maqaaxida waa xagga dambe, maqaaxida gidaarkeeda dambe oo madow ah oo aan markaa cidina joogin oo laydhnahay.
Haye.
Markaa ma garanayo cid ballamisay, qofkan yuu yahay, qofkan maalin kasta waraaqaha jacaylka iisoo qora ee meesha cidlada ay igu balamiyo. Xitaa maqaaxida soo gal maaha oo maqaaxida waa maqaaxi rag keliya fadhiistaan, xitaa xaggeeda hore kaale maaha, xitaa soo agmar maaha, halka dambe oo meel dambe hulsii ah oo madow baa la igu balamiyey.
Haye. Hablo ma tegi leydin bartaa? Halkaa dambe madow ma geli leydin? Dalaq ku soco.
Cabdiqaadir, waan baqayaa, waan cabsanayaa, cidaan kaxaysta ma garanayo. Haddaan cid xaafadaha jaarka gabadh ka kaxaysan lahaa, waxaan ka baqayaa reerkayga, hooyada iyo aabaha iyo namada iyo ogaadaan, talaa igu cad. Wixiina waan rabaa inaan sameeyo, qofki inaan u tago waan doonaya. Xaafadii baan iska eegay goor fiidkii ahayd, cajiinkii iyo qooshkii baan degdeg u soo boobsiiyey, waan soo baxay, mid xaafadda jaarka aadaysa baan iska dhigay, maryihii aan xidhan lahaa aan ku labsan lahaa daaqada guriga xaggiisa dambaan ka sii tuuray. Waa bixitaankii u horreeyey aan baxayo.
Haye.
Daaqadayada dambe ayaan ka tuurtay maryahan ku labisanayay, maryahan guriga kaga shaqaynayaan ku soo baxay. Islaan yaroo noo dhaweeda halkaasoo kale aan ku eedo, gabadh baan buugaa ka soo qaadanaya, halkan aan gurigaaga ku labisto, gurigeeda baan ku sii labistay, waan dhaqaaqay. Maqaaxidii markaan dabadeedii istaagay, Cabdiqaadir, waan baqayaa, waan cabsanayaa, meeshu waa meel madow oo aad u madow oo indhaha haddii farahaasaa lagaaga gelinaya xitaa ma arkaysid.
Haddaa maxaa ku eryanay ku geeya dadka meesha laga baqanay tahay?
Dee qofkanaan jeclahay ee jacaylkaba igu abuuray anigoon arag ee waraaqaha unsaa iigu soo diraya. Waraaqahaas maalinta aan arki waayo warqadaa ama aan akhrin waayo waaba bukoonayaaba.
Haye.
Qof caadiyaba meehi.
Haye.
Jacaylka ugu waalida badanna waa jacaylka ku dhaca qof aanad garanayn markuu wax kuu soo qoro ama kula soo hadlo ama cod taleefan ha ahaato ama waraaqa ha ahaato. Laakiin qofkaad wejigiisa garanaysid Waxaad siinaysaa dareen ka badan intaad kan siinaysid qofkan aadan garanayn. Maskaxdaadu waxay ka fikiraysaa qofkan aad garanaysid in ka badan ayay maskaxdaadu ka fikiraysaa. Marka maskaxdeeda xoog bay uga fikiraysaa qofkan waa ayo. Qofkan qoraaladan quruxda badan saa u soo qoraya isagu suu u ekaan doona. Codkiisu suu noqon doona. Codkiisa xitaa weli maan maqan. Warqad unbaa la maraya.
Wallaahi qooq is not easy. Waxaan ku weydiiyey, habluhu ma tegi leydeen bartaa? Anigaa baqay hadda cabsaday be. Ku soco bal.
Meeshu waa madow. Indhaha haddii farahaasaa lagaaga gelinayo waxba ma arkaysid. Qofkan xitaa anigu uma jawaabo, waraaqihiisuun baan akhristaa. Wax badan baa qalbigayga ku jira oo qofkaa odhan lahaa oon u sheegi lahaa, odhan lahaa saasaa tahay, saasaa nahay, saasaan waan ku jeclaaday, waan ku rabaa, waan ku doonaya. Xitaa anigu ma odhan karo, waayo meelaan waraaqihii ugu hagaajiye ma garanayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo meeshii waan tegey, waa xilligu waa madow, maqaaxida xaggeeda hore, maqaaxidu saasay u dheer tahay, markaa gudaheeda iyo xaggeeda hore unbay raggu fadhiyaan. Dhinaceeda xitaa hadday ahaan lahayd xoogaa dadkan u soo dhowaan lahaa, laakiin waa gadaasheeda dambe, maqaaxida gadaasheeda dambe.
Dabadeeda dambe.
Haa.
Haye.
Taa adiga iga jaray. Maqaaxida gadaasheeda dambe weeyaano. Markaasaan waan taaganahay, waan baqayaa, aad baan u cabsanayaa. Halkaas oo kale waxaa ka xigtaa meel saa u sii bannaan oo saa u sii madow, saa markii loosii dhaafo aad loosii socdana buuro iyo boholo iyoba xaggaa ka xiga. Magaalaba maqaaxidan kama xigto xagga.
Haye.
Taagnaadi taagnaadi, yaa ii imanayaad u malaynaysaa?
Haye, wacalaykum salaam guys, salaanta iska qaada. Haye.
Taagnaaday taagnaaday, calaykum asalaam. In badan markaan taagnaayo cidina ii imaan weyday oo aan baqayo, markaan wax sanqar dareemaba aan isley alla maxaa dhacay, sanqar yar markaan dareemaba alla yaa soo socda, maogay maanta lagu qaaday lagu cun. Cabdiqaadir oon taagnaa in adigu saacad saacad iyo baro cidina ii imaan weyday oon baqayo oon xaafadiina ka warwarsanaya baan iska soo tegay.
Lugma waxba maad arkin ba?
Cidiba iima iman.
Haye.
Cidiba iima iman. Habeenkii iska soo noqday, gurigii baan ku soo noqday. Habeenkii dhan waxaan ka fikirayaa waa ayo qofkan, qofkan aanad garanayn waa ayo. Alla maxaad u soo tagtay? Anaa is canaananaya. Markaa waxaan leeyahay alla maxaad u soo tagtay, maxaa ku soo watay? Haddaad sugi lahayd iminka uu kuu iman lahaa, waad arki lahayd. Anigaa huba inaad iminka qofkaa arki lahayd.
Haye.
Markaasaa mar waxaa ii sawirmaya inamada galaaska ka ugu quruxda badan, allama hebel baa moolaha si yaro wuxuu kuu eegaa, hebel wuxuu kugu eegaa indho jacayl, isaga weeyaan baan u malaynaya. Marba midba marba qofay niyadeedu soo qabataa, alla waa kaas, marba qofaa ii sawiran. Laakiin marka laga tago intaasoo dhan, waxa ii sawiran qof qurux badan, waxa ii sawiran qof cod macaan, waxa ii sawiran qof isteelku u saxan yahay, waxa ii sawiran qof romantiga, waxa ii sawiran qof xoog ii jecel.
Haye.
Kasoo tegay meeshii iyo gurigii baan ku soo noqday, habeenkii iska seexday. Sabtidii waa sabti ula dheer oo cidina fadhiyi mayse, iskuulkii baan tagnay.
Haye.
Iskuulkii haddaan tagnay, buugaagtii ayaa iskuulka waxaan sii tegay iyadoona ardayba iman. Bal hadda qofka inaan arko, buugaagta intaan meesha sii dhigo, waraaqaha warqadun laga dhexgeliyo. Kolley qofka arki maayo in warqadii laga dhexgeliyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintaa cidina warqadii may soo dhexgelin. Markaan saa uga soo baxay iskuulka, buugaagta intaan halkan la tegay baa waxaan ka dhex baadhayaa warqadii.
Haye.
Axaddii waxba la ima soo gelin, isniintii, salaasadii, arbacadii baa warqadii lay soo geliyay. Markii lay sheegay intii lay sheegi jiray inay qalbi jecel ka timi, inay igu socoto aniga, in wixii ammaantii yareed, jacaylkii, loofkii, ilintii, geeraaradii, heesihii, wixii marka laga soo dhaafo ayaa xagga dambe waxaa ku qoran in maalintii jimcihii uu i arkay meesha aan imi, ballantani ku wanaagsanahay, ballan dambe uu iisoo diri doono.
Acuudu billaahi min haye.
Yaabay, waan ku farxay hadalkaa, waan ku farxay. Alla uu ku arkayba, alla haddaad ka soo tegi lahayn uu kuu iman lahaa, adigaa ka soo tegey, adigaa soo dhaqsaday. Warqaddan waxaan u sugayey sidii dee qof maxay sugay oo kale.
Haye.
Qoraalkiisan waxaan ugu farxay sidii qof jannada loogu bishaareeyay oo kale.
Haye.
Keligay baa boodboodaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii ugu dambeysay wiiga ayaa warqad kale lay soo geliyey. Warqadii kale markii lay soo geliyey, warqadiina wax ballana maysan ku qornayn. Halkaa markay marayso waraaqihii sidii iiga soo dabadhacayaan, laakiin aanay wax qoraala ku qornayn, ayaa maalin anigoo soo geliyey galaaska baa waxa ii yeedhay maamulihii iskuulka.
Yaa.
Maamulihii iskuulka ii yeedhay.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Maamuluhu hadduu sheekada soo galo, sheekadu waa macaanta horta. Ku soco.
Maamulihii iskuulka ii yeedhay. Maamulihii iskuulka markuu ii yeedhay wuxuu igu yiri: "Ii waran, fiican tahay?" Oo waan fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah. Casharada iyo say kuu yihiin, waxbarashada iyo saad isku tihiino? Waan fiicanahay, wax kasta way ii fudud yihiin. Wax kasta ma kuu fudud yihiin? Haa, haa, okay. Xaafadiina line ma ku jiraa taleefon? Haa, wuu ku jiraa.
Haye.
Taleefonka xaafadiina isii. Markaa waxaan ka fikirayaa, maamuluhu muxuu kuu dacweynaya iminka, waxba ma samayside, markaad rabashka ahayd ba xaafadiina kaamuu dacweyn jirin.
Haye.
Linekii baan siiyey guriga ku jiray, taleefonkii guriga yaalay baan siiyey lambarkiisii.
Haye.
Dabadeetana markaan siiyey, aan lambarkii siiyey, Cabdiqaadir oo maamulihii waan weydiiyey: "Maxaad maamule ku falaysaa?" Markaasuu yiri: Waan soo anaa rabo, waan u baahanahay."
Haye.
Haye waaye, waan ka soo baxay. Saa markaan ka soo baxay igu yiri: "Kaale, kaale." Markaasaan u tegey. Markaasuu yiri: "Xilligee baa taleefanka haddaan soo waco aan adiga lacala haddaan doonayo inaan casharada wax kaa weydiiyo ama aan wax kaloo iskuul ku saabsan ku weydiin, xilligee ayaan kaa heli karaa taleefanka adiga?"
Haddaba waa maamulihii.
Dee maamuluhu casharada way weydiinaya iyo iskuulka iyo howlaha iskuulka wax iga weydiinaya.
Haye, warkaysii.
Maamuli wuxuu igu yidhi: "Casharada iskuulka iyo markaan wax kaa weydiinayo, xilligee ugu fiican oo aan guriga kaa heli karaa taleefanka adiga qabanaysa?"
Haye.
Markaasaan ku iri: "Waxaan joogaa waqtiga noocaas iyo waqtiga noocaas." Waqtiyadii markaa laynka aan heli karayay baan u sheegay.
Haye.
Okay buu igu yiri. Waraaqihii way iska socdaan. Qofkan waraaqaha ii soo qoraya anigu waxaan ku ahay bash halkii u dambeysay saacadii jirkayga loo saro, qofkaa waraaqaha soo qoray aanan magaciisa xitaa garanayn buu qoraya.
Haye, talow ma isku mid baa qofka soo qoraya waraaqda iyo maamuluhu talow? Anu ma aaminsani, laakiin ku soco.
Waraaqihiisii igu socdeen, maalin dambaa taleefonkii soo dhacay, waan qabtay, waa maamulihii. "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Ii waran, fiican tahay? Soo hiblaayo maaha?" Haa, waa aniga. Waa qof markaa dadka qaar baa codkooda taleefanka iyo codkooda leefku kala duwan yahay.
Waa runa.
Codkiisa markaa maamulahayga caadiga markuu xafiiska joogo iyo taleefanka uu kala duwan yahay.
Haye.
Markaasaan ku dhaha: "Qofma waa maamulahaagii hebel?" Haa, maadigii baa maamule, see tahay? Hadalkii waan gaabiyo dee. Markii hore waa qof madii aan xoogga u lahaa, ila waa macalinkaygii hoos, weliba maamulahaygii hoos baan u yara gaabiyey. Maamuluhu iyo macalinkuna waa waalidka labaad, inaad ixtiraamto waa khasab.
Haye.
Ma fiican tahay oo xaafadda yaa joogo? Cidina hadda ma joogto, keligii baa jooga. Ma keligaa baa jooga? Soo ma fiicnid? Xaafadda ka waran? Imisaa ku nool xaafadda? Yaad tihiin? Imisaad tihiin? Xaggeed joogtaan? Xaggaad seexataa? Maxaad cuntaan? Aabba xilli muu yimaadaa? Su'aalo wuxuu i weydiiyey bareefado xaafadda dhexdeeda. Ilaa hadda ma ogi.
Waar iimaanka Allaha kaa qaaday, aabbahay waxba kaama gelinay, danta igala hadal ma tiraahid, casharada iga dhig ma tiraahid maamulaha?
May, wuxuu i weydiinaya ilaa hadda waxaan is leeyahay maamuluhu waa macalinkaagiyo xaafaddu kaa wareysanaya.
Haye.
Waa maamulahaygii xaafaddu iga wareysanaya. Wuxuu i weydiiyey waxyaabihii bareefadka guriga dhexdiisa. Halkaas anu qolkaasaan deganahay, ee caruurteedu inamadii weeyaan oo kaas hooyo halkaasay joogtaayo, aabba halkaasuu joogaayo, aabay hooyo halkaasay seexdaan oo inamadu halkaasay seexdaan oo gurigii waan u sharaxaya. Ilaa wax kalaan uga sheekeey maamulaha ma garanayo. Su'aashuu i weydiinaya jawaabteedii waxaan bixinayaa iyadoo tafatiran oo sharaxan. Deetana markii dambe wuxuu igu yidhi: "Haa, okay, gabadh fiican baa tahay, gabadh maasha Allah ah baa tahay.
Gabadh waxaa tahay reerkooda ku tabceen oo aad u qurux badan oo gabadh la koolkooliyey baa tahay. Waxbarashadana waan wada arkay xiisadahaaga oo gabadh aad waxbarashadana u jecel baa tahay. Aniguna waan jeclay ardayda sidaasa. Maanta laga bilaabo ardayda waad iiga sokaysaa, adiguna macalimiinta iyo dadka kale oo dhan iga soo dhaweyso.
Haye.
Hadalkaa micnihiisa markaa anigu maan fahmin. Idigu ma fahantay? Anigu hadalkaa macnihiisa maan fahmin. Dadka kale Haa, dadka kale oo dhan iga soo dhaweyso, anna waan kaa soo dhaweysanaya ardayda.
Dadka iga soo dhaweysu ku yidhi. Haye.
Maxaan anigu markaa u qaatay ardayda waad ka fiican tahay oo ardayda dee waxaa jirta macalinku ardaygu khaas u jecel yahay, arday waxbarashadiisa iyo maskaxdiisa iyo fahamkiisa iyo uu macalinka soo jiita, saasun baan u qaatay. Haa, may maamule, waad mahadsan tahay, waaye waaye, halkii baan ku kala tagnay.
Maamulaad ka dhex arki doontaa Faadumay, ku soco.
Maamulihii haddaan sidii ku idhi, Cabdiqaadirow, oo iskuulka aan sidii u dhiganayo oo waraaqihii sidii isaga soo daba dhacayaan, oo maamulihii markaan iskuulka joogo "Kaale, kaale" buu igu dhahaa markaan halkaa marayo. Markaasaan ku dhahdaa "Hee?" "Caagadan qaadoo biyo iisoo dhaami." Markaa biyaha iskuulka ee banaanka yaalla buu yidhaahdaa "Caagadan qaado, weese iisoo dhaami." Markaasaan weesada u soo dhaamiya. Waa maamulahaygii. Markaasuu igu yidhahdaa marka qaar "Kaale, kaale." Markaasaan ku idhaahdaa "Hee?" Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa "Furahan gaadhigayga qaado, gaadhigayga dhexdiisa waxaan ku soo ilaaway tusbaxaygii, tusbaxayga iga soo qaad. Waxaan ku soo ilaaway cimaamadii, cimaamada iga soo qaad."
Markaa ma kuu eegaya maamulu, ma si edeb daran ma kuu eegaya? Qumanihii ma tahay horta?
Dee anigu haa iyo waan ahay, laakiin uu ii eegayaa, laakiin waxaan u moodayaa uun dee inuu tii ardaynimo ii eegayo. Markaa uu ii eegayaa, indhihiisu way igu maqan yihiin oo marka lugtaan qaadaba uu eegayaayo, gacantan saa u taagaba wuxuu is leeyahay baloosteeda saa u sii eeg. Laakiin
Haye.
laakiin anigu waxaa ma fahansani, anigu ma fahansani waxaa. Ma ilaa hadda waa maamulahayga.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe baan furihii baan uga soo qaaday. Markaasuu maalintii dambe yiri "Kaale, kaale, buug baan ku soo ilaaway niyow, beryahan ilowshaa laygu soo liday, iga raalli ahow adeer. Buug baan ku soo ilaaway gaadhigee, furahan qaado, buugga gaadhiga saaran iisoo qaad." Buuggii baan u soo qaaday. Laba macalin markaan keenayay, laba macalin baa xafiiska fadhiyey markaan soo gelayey. Buugga markaan saa ugu dhiibayey uu saa iiga qabsanayey, buuggii oo kaliya muu qabsanay, gacanteedana saasuu sii qabsaday.
Yaa.
Markaasaa haa, gacantaydii iyo buuggii ayuu isku qabtay.
Adkaatay wallah, saas ku uu ku salaaxay.
Imuu salaaxay, balaayo ku salaaxday. Saasuu gacantaydii ugu dhegay iyo buuggii, gacantaydii iyo buuggiibu saa isugu qabtay.
Haye.
Markaasaan kala soo booday. Markaan kala soo booday buu "Aw adeer, sorry, ma gacanta wax kaaga dhuftay?" Markaasuu ilaa laba macalin baa markaa meesha taagan, ma ogtahay. Buugaagti baan u dhigay aayaro, waan ka dhaqaaqayo. Waa yaabana macalinku miyuu indhuhu la'aa, muxuu gacantaada u taabtay? Anigaas la sii sheekaysanaya. Waan xanaaqsanaya anigu xaalka way gacantaada u taabtay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay socoto "Adeer ii keen," waxay socoto "Adeer ii soo qabo, adeer ii weese ii soo shub, adeer caagada suuliga ii gee, biyuhu ku jiraan, suuligaan tegaya." Waxay taasi soo socoto oo soo socoto oo dirsashadii soo socoto. Maalintii dambe wuxuu igu yiri
Faadumay, muu kaa daayay taleefankii guriga? Taleefankii guriga muu kaa daayay?
Haa, taleefonkii maalintaasun Maxamed iyo su'aalihiisii waxaan u xiisay.
Haye. Wallahi tiimka dhan baa u xiisnay. Guys, wixiisii horta reer TikTok waa idiin xiisnay. Ilaahay amarkiisa. Yaa ku soco, inkastaan durtaba YouTube u xiisaanay laftarkeyga. Ku soco Faaduma, sheekadu meel macaan bay maraysaa.
Cabdiqaadir, waxay socoto war "Adeer suuliga ii gee caagada, adeer gaariga iiga soo qaad, adeer ii bahalkee." Maalintii dambe wuxuu igu yiri break intuu yeedhay ee marka iskuulka la fasaxo, waxaad samaysaa, aabman rabaa inaan alaab kuugu dhiibe, gaariga agtiisa ii istaag, gaadhiga agtiisa ii istaag. Markaasaan ku idhi "Hay." Gaadhiga agtiisii baan u istaagay. Ardaydii way iga wada tageen, hablaan sii raaci jirno, isku sii lug ahayno xaafadahayaga. Maadan tegayn, maamulihii baa.
Igu yiri alaabaan alaab kuugu dhiibaya. Maamulihii baa aabba alaab kuugu dhiibaya ku yiri haa ma kula sugnaa? Maya, iska taga. Way iska taga.
Haya.
Hablihii markay iska tageen uu ii yimi, wuxuu igu yiri waxaan rabay aabba inaan kuugu dhiibo alaab, laakiin waxaan xasuustay alaabtii inaan soo ilaabay. Waxaa tegey walaalkayba xajka tegay oo alaab uu xaj ka soo iibiyey, sijaayado iyo khamiisyo iyo ayaan doonaya. Aabbaha saaxiib baan nahay, soo ma ogid?
Haya.
Markaasaan ku uri haa. Markaa waxaan moodaya alaabtii inaan sida adeer, alaabtii waan sii ilaabay, qoraxdu aad bay u kulushahay, gaariga soo galaan ku sii qaaday.
Haya.
Dee maamulaha haddii ku yidhi aan ku sii qaado, waan raacay.
Haya.
Waan raacay maamulahaygii, waan raacay.
Mhm.
Maamulahaygii markaan raacay, Cabdiqaadir oo shirkii dambaa fuulay mise may may may, shirka hore soo fadhiiso adeer, inantaydii baa tahay.
Yeah.
Shirka hore soo fadhiiso, inantaydii baa tahay. Shirka may may may, waxaan isiri xaggii dambe fadhiiso, mise may may may, shirka hore soo fadhiiso adeer, inantaydii baa tahay.
Haya.
Markaas shirkii hore soo fadhiistay. Shirkii hore markaan soo fadhiistay buu wuxuu gacmahaygii ayuu saa u eegayay. Markaa gacmahayga lugahayga dul saaran buu saa u eegayay. Waxaan lahaa gacmo cadcad, waxaan ahaa inan cad oo qurux badan, gacmo yaro kuuskuusan oo buurbuuran oo cadcad baan lahaa. Gacmahayguu saa u eegaya. Markuu xaggaas ka dhigaba wuxuu eegayaa gacmahayga. Gacmihii baan xijaabka hoos gashaday.
Haya.
Gacmihii markaan xijaabka hoos gashaday ayuu halkan oo kale intuu furay gaadhigiisa meesha yare hore maaragtay alaabta la gashado, intuu halkan saa u yar furay sanduuq yaroo halkana ayuu wuxuu ka soo saaray saacad. Markaasuu igu yiri saacaddan ka waran? Markaasaan kuli waa qurux badan tahay maamul. Markaasuu yiri keen bal gacantaada ku qiyaasi.
Yeah.
Keen gacanta.
Aya kugu qiyaastay kan waa maamulo maaha, waa maamulo shaxaari. Hablo ma ogolanayeen inuu maamulu gacantaada ku qiyaaso?
De haa, waa maamulahaagii.
Waan ogolaan layn oo oohinta weligii ma ogolaadeen, waa qosolka. Intee tale ogolaan layn? Ku soco.
Markaasaa ku uri keen maamul, anaa xidhanay. Markaasuu yidhi maya, keen ade. Qof saacadda waxay ku fiican tahay qofka in loo xidho, waayo hal gacan markaad ku xidhayso way dhib badan tahay. Gaadhigii markaa meel buu istaajiyey, gacantii baan u dhiibtay. Cabdiqaadir oo saacad yar ee daqiiqada lagu xidhayey malaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo xidhayey. Marba way siibataa, uu soo qabtaa, way siibataa, uu soo celiyaa. Saacaddii wuxuu ku xidhay dhowr iyo toban daqiiqo.
Haya.
Markay siibataan ku dhada anaa xidhaya, saasaan u gariira. Markuu gacanteeda saa u yara taabanayaba waan la booday. Markaasuu dekaan saacadda kuu xidhay adeer. Saacaddii buu xidhay. Saacaddii markuu xidhay buu igu yiri qurux weeye gacantaada, maasha Allah, say ugu soo baxday gacantaadunbaa loogu talagalay. Saacadaasna waa hadiyad anigu aan ku siiyey. Markaasaan ku uhi haye maamule. Markaasuu yiri intaan dee iminka aynu wada socona maamula iga daayo, magacayga igu yeedh.
Haya.
Cabdinaasir baa la dhahaa.
Haya.
Magacayga iigu yeedho, waxaad tiraahdaa Cabdinaasir. Thank you walaal. Cabdinaasir idhe intaan kula socdo. Markaasaan waa yaabanahay, maamulaha seed Cabdinaasir u odhan kartaa, waa maamulihii. Markaasu may, Cabdinaasir idhe. Markaasaan ku uhi haye Cabdinaasir. Cabdinaasirta waxay igaga soo baxaysaa halkii u dambeysay.
Haya.
Guriga agtiisii buu idhigay. Guriga agtiisii markuu idhigay iska tegiyey. Cabdiqaadir oo markaan gurigiisaa u tegey, xaafadii aan tegey, xijaabadii dhigay, gacantii saacaddii uu xidhayey, maamulihii Cabdinaasir ilahaa, waxbaa iga dhex guuxaya. Buugaagtii unbaa saa uu isiri daaqadu saaro, way soo daateen, waayo waan maqanahay, waxa iga dhex guuxaya saacaddii, gacantii, gaadhigii laygu soo qaaday, Cabdinaasir idhadii, gacantaada way ku qurux badan tahay, wixii baa saa iigu soo noqnoqonayo. Buugaagtan daaqada saaraya show maan wada saarina, way soo daateen. Warqadii baa ka soo dhacday.
Haya.
Warqadii baa la soo booday, warqadii baan akhriyey. Warqadda waxa ku qoran wixii markii hore ku qornaa jiray wax ka gedisa.
Maamul maan ku soo haya. Thank you Maryam walaal.
Warqadda waxa ku qoran Queen, thank you qaali. Warqadda waxa ku qoran wixii kuwii hore ku qornaa jiray wax ka gedisan.
Haya.
Warqadda waxa ku qoran, waxa ku sawiran horta, sawir baa ku sawiran.
Sawir baa ku sawiran oo wuxuu qofku wuxuu leeyahay: waan ogahay waxaad ka fikiraysaa yaan ahay, waan kuu sheegayaa waxaad ka fikiraysaa saan u eekahay. Sawir baa markaa ku sawiran, sawir baa ku sawiran, sawir gacmeeda oo gacanta lagu sawiray. Waa nin timuu leeyahay badan, sansaa u soo dheer buu leeyahay, wuxuu ku labisan yahay xaggan sarena kalar cad waa si shaadh, qof shaadh cad xidhan oo kale, xagga hoosena surwaal akhtar jebiye ah, kalarkan akhtar cagaar maale, akhtar jebiye, ma garanayo intaa wax dhaafsan ku idhaahdo, ayuu xagga hoosena qof saas oo kale ka qaba, saa u taagan. Qofkan waxaad moodaa inaan garanayo qofkan.
Haye, laakiin maamulaha maaha.
May, qofkani maamuluhu xoogaa uu yar buuran yaho, waa oday yaroo calool kuusane. Qofkani calool kuusanayo buurnimo laha. Waxaad moodaa qofkan inaan garanayo. Cabdiqaadirow, kaanama inuu qofkii hor taagan yahay baa warqadii laabta gashada.
Haye.
Kaanama inuu qofkii hor taagan yahay ayaan warqadii laabta gashaday. Marba warqadii baan maanta warqadu waraaqihii hore way ka xamaasad badan tahay. Maanta warqadu waraaqihii hore way ka duwan tahay, way ka saameyn badan tahay, way ka soo jiidasho badan tahay waraaqihii hore. Jacaylkan maanta aan dareemayo kii hore uu ka sii baaxad weyn yahay. Xididuu saa ugu shidaya.
Haye.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Deetana warqadii iska dhigayo, maamulihii iyo saacaddii wixiiba ilaaway, warqadii baa ilowsiisay. Warqadii markay ilowsiisay, intan aan guriga joogeen wax qorayo, xaafadeedu waxay moodayaan gabadh dee casharada ku dadaalayso oo waxa weeyaan iskuulka rabta inay dee dhibco sare keento, maadaamay soo dhowdahay ba iskuulka intay dee dhammayn lahayd bay soo dhowdahay, inay dhibco sare keensato oo ku dadaalayso. Anigu intaa waxaan qorayaa jawaabtii warqadan jawaabteedii, qofkan inaan u dheraraya, inaan marun arko, inaan sugi la'ahay, halbowlayaashayda oo dhan inuu dhex joogo qofkani, qofkani inuu habeen iyo maalin bay ag taagan yahay, qofkan inaan u liito aawadii u ildaranahay, cuntadiina aan cuni la'ahay baan qoraya.
Haye.
Laakiin yaan u geynayaa de ma garanayaba qofkaan u geyn lahaa. Warqadii uunbaan warqadii ku laabaa, bushqadii ay ku jirtay uunbaan ku ridaa.
Haye.
Waxaan is leeyahay qofkani muu maruun magaca soo qoro.
Mhm.
Cabdiqaadir oo gurigii haddaan iska joogo oy galabtii tahay bay taleefonkii soo dhacay. Taleefonkii markuu soo dhacay waa maamulihii. Ii waran adeer hebla, ii waran. Markaasaan ku waan fiicanahay maamule. Markaasuu aniga kuhi maamulahay oo dhan. Markaasaan ku uri haa waan fiicanahay. Markaasuu yidhi alxamdulilah maasha allah naad baan u fiicanahay. Saacaddii maanta ma ka heshay? Maanta waad xishoonayso, aad baad u qajilaysay. Haa way qurux badan tahay, way qurux badan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan wax kuu sheego. Maxaad ii sheegaysaa macalin? Macalin baa iga soo baxsanaya, maamulaa iga soo baxsanaysa, isaguu ka xanaaqaya, labadaa midna ma rabo.
Haye.
Waxaan rabay inaan kuu sheego waxay ahayd gabadh qurux badan baa tahay, gabadh waa guur u joog, sax inaan maamulahaagii ahay, laakiin waxaa tahay gabadh soo jiidatay.
Haye.
Waxaan u malaynayaa weli sheeko iyo shukaansi waxaana lagulama iman.
Haye.
Marka waxaan doonayaa maanta codsigaasaan wataa inaad iga aqbasho, inaad soo dhaweyso, inaad soo dhaweysato, inaad laabta ii furto, inaad macalinkan iyo maamulahan iyo waxaan iga dayso, inaad i tiraahdo Cabdi Naasir. Haddaanad wax kale iigu bedelin.
Yaa.
Haddaanad wax kale iigu bedelin.
Haye, waa maamulihii Cabdi Naasir.
Haa.
Markaa maamul Cabdi Naasir ma ogoliyo?
May.
Haye.
Maamulahanba ma rabo.
Haye. Waaba maamula dul yidhaa. Maamulatu macaanow. Faahima ku aran? Mm-mm. Ah. Dee Faadima ku aawaya?
Waan joogaa, sorry.
Cabdiqaadirow, maxaa tiri? Markaasuu yiri, hawa sidaa kuu sheegayo, maamulaha ina yarow dhalay baa iskuulka nala dhigata.
Haya.
Ardaydiisa ciyaalkiisa ayaa aniga ilaala eg. Nin yar maaha, nin looga qaadan karayo maaha, qof iminka aan la sheekaysan karayo ma aha, qof aan ka aqbali karayo mana aha, qof aan diidi karayo. De waa iskuulkii dhammaayaan tegaya maamulihiisi.
Haya.
Waa lagu daran mid dooro. Wuxuu igu yiri markuu arkay inaan aamusana, wuxuu igu yiri, adeer, waqti baan ku siinayaa, kasoo feker, jaaniskaaga qaado, go'aankana xafiiskana waad iigu iman kartaa markaan keligay joogo, haddii kalena anigaa kusoo wacaya, maanta kusoo waco ayaad go'aankay siinaysa, laakiin waqtigaaga qaado, soo fikir. Anigu waxaan ahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninkaa weyn baa ku dhiqi kara, anigaa ku dhiqi karaya, xaafadiinaan kaasoo doonaya, aabbaha baan u tegayaa, hawsha waan dhammaynaynaa, waxaan ku siinayaa wax kastaad u baahato, waxaan ku siinayaa heer sare, imtixaanka waxaad keeni doontaa ee baan ku siinayaa, wada ee baad wada qaadan doontaa, wax kasta waan kuu fudaydinayaa, adigu uunbuu kugu xidhan yahay go'aanku, waxaan kaa dhigayaa boqorad.
Haya. Haye, hablo ma yeeleydin iskuulka xitaa lagu baasinayaa?
Haa, ee baa lagu siinayaa, bii xitaa maaha.
Haya.
Cabdilqaadirow, bal waan kula soo hadla, bal waayahay baan ku iri, waan soo fikirayaayo, iiga tegey. Dhanna waxaa iga haysata waraaqihii oo qofkan aan jeclahay anigu waraaqaha isoo qoro, jacayl dhaba qofkan aan u qaaday. Dhanna waxaa iga haysataa maamulahan iyo sheekadan uu igu yiri kasoo fikir. Maya ma odhan karayo, oo maya haddaan idhaahdo iskuulkii baan dhiganayaayo, intuu dee surka cagta iga saaro iridayaaba hadduu doono.
Haya.
Hayena ma odhan karayo, ma doonayo odaygan weyne caloosha weyn, calool lay saara taagu ma hayo.
Haya.
Halkaas maamulihii markay bows iigu qabo, waraaqihii baan usoo noqonay, iskuulkii baan tegey. Maalintii iskuulkaan tegey ismaanaan arag maamulaha. Maalintii ku xigtay ismaanu arkin. Cabdiqaadirow, maalintii ku saddex ahayd buu xafiiska igu yeedho, wuxuu igu yiri, waxaan kuu sheegayaa safar baan u baxayaa, waxaan maqnaanayaa 2 toddobaad, waxaan tegayaa magaalo Hiblaayo, ma kasoo fikirti?
Haya.
Markaasaan ku yiri, kamaan soo fikirin weli, markaad soo noqoto haynoo ahaato. Waa igu yiri, iska tegi. Markuu tegay, alxamdulilah, ilaahu ha soo celin baan leeyahay, jidka gaadhigu kula dhacaa, ilaahu ha soo nabad celin, hoostan faatixada uga akrinaya.
Haya.
Maamulihii iska tegi. Warqadii ayaa markuu maamuluhu 3 casho sii maqan yahay buugga laysoo dhexgeliyey. Markaa mar baan shakiyey, waxaan siri qofkan waraaqaha kuusoo qoraya ma isaga? Galaaska ma yimaado isagoo kormeera ah mooyaane, seebuu warqada ku dhexgeliyey? Dee miyaad ogtahay adiguba xilliga la gelinayo, xilliga break ee meelaha loo yaacee, ama waa xilliga buugaagta lagu saxayo xafiiska, maxaa khaldan? Mar baa niyaddeedu soo gashay, laakiin maalintuu 3 casho sii maqnaa ee warqadii laysoo dhexgeliyey, waxaan yaqiinsaday inuu qof qarsoon, jacayl qarsoon uu ku dhex jiro iskuulka, ciduu doona ha ahaadee.
Haye, oo maamulaha maaha qofka warqad soo dirayay?
Ma aha maamulaha.
Haya.
Cabdiqaadir, oo warqadii baa laysoo dhexgeliyey. Warqadii markii laysoo dhexgeliyey, warqadii gurigii la tegey, warqadii waan ku farxay, warqadii waan akhriyey. Waxaan leeyahay qofkani maad maanta intaad warqadu qortid adiguna buugga u dhexgelisid, lacalla waa intaasuu arkaa qofkaasi oo warqada intuu la baxo uu akhristaa. Warqad baan qoray markaa aan si qurux badan, maaha kuwii jawaabaha ah, warqad baan qoray markaa aan si qurux badan u qoray oon leeyahay iskeetus hal mar aan arko, waan u dherarayaa inaan arko, jaanis yara sii, hal maalin aan kula kulmo.
Haya.
Cabdiqaadirow, warqadii maalintaan sii dhexgeliyey waan kusoo ceshaday bugaagta iyadoo ku jirta.
Haya.
Maalin markaa warqadu ma aha maalin kasta, wiigii laba jeer ama saddex jeer, mararka qaar wiigii baan hal mar sugaa.
Haya.
Markaasaa waxaan isleeyahay markaan saa u imaado galaaska dhexdiisa waxaan baadhaa warqadii, ama iskuulka markaan saa uga baxno rawaxaada waxaan baadhaa warqadda.
Haya.
Markaan ka soo wareegtay, markay ka soo wareegtay dhowr casho ayaa warqadii lay soo qoray. Warqadda waxaa ku qoran ballan.
Allahu akbar. Haya.
Warqadda waxaa ku qoran ballan.
Haya.
Ballanta warqadda ha ku qornaatee, waxay ku qoran meeshii maqaaxida buur baa, bohol baa u dhow, bohosha waxaa ka sii shishaysa buur. Kaabad markaa guri meesha inta laga iibsaday la seesay, xatabadii guriga ayaa taala. Waxaa warqadda ku qoran ballanta xatabadaas inaan sii fadhiisto. Maqaaxida dabadeeda cabsi cabsi ahayd, xatabaduna waxay u jirtaa maqaaxida qiyaas ahaan 10 daqiiqo oo luga.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haddaad tiraahdo waan tegay Faadima, waan ku tuurayaa. Acuudu billah, majinba. Haye.
10 daqiiqo oo luga. Xilligu waa inay madow tahay inay caddo tahay anugu markaa ma kala garanayo, waa maalin. Cabdiqaadirow, waan faraxay. Alla caawo jacaylkaagii baad la kulmaysaa. Sidaa marka aad u aragto ayaa waxaad u sheegaysaa waxaad ilaa maanta ilaa maalintii keedinaysay oo dhan, inaad jeceshahay, inuu qalbigaaga qaatay, inuu kugu dhex nool yahay, halbowlaha dhiigga waraabiya isagu yahay, la'aantii noolaan karayn. Waxaan sii diyaarsanayaa lagjarkii caawa aan akhrin lahaa.
Walaal, wax kalaa ku gubayay, waxaan intee waa waaliye.
Waxba igu gubayaan, waa jacayl.
Ilaah baan ku dhaartay, anigu habeen haddii gabadhi salaantay xitaa wadankii waan ka baxsan jiray. Habeen qofba ma aamine. Fulay baanay fulay. Ku soco.
Waxaan ka qofkan intii oo dhan jeclaaye sidii aan warqadiisa u sugayay baan aragiisa ma aragiisa.
Ah, arag leyna iga tag. Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday anigoo sidii u dhereraya oo isla gabalku muu dhaco, qoraxdu may dhacdo, qoraxdu may dhacdo, qoraxdan maanta maba dhaqaaqdaba, waqtigu ma dhaqaaqaba, saacaddu ma dhaqaaqdaba. Adduunku saasuun buu u yahay. Cabdilqaadirow, gabalkii baa dhacay. Deg deg baan hawshii u sii dhameeyey, cashadii waan kariyey, gurigii waan ila keligaba guriga inan u ahay. Cashadii waan kariyey, gurigii waan kala rafaacay, dhar baan sii diyaarsaday, dharka cadarka iyo uunsiga iyo adduunka aan ku sii shubay, bac yar baan ku xidhay. Xaafad waxaan sii geystay jaarka islaan yaroo naga shishaysa ayaan sii geystay dhar iyo kabihii iyo adduunkii. Islaantii gurigeedii baan ka sii labistay. Goortay ahayd 7:30, 8-dii bay sii gaadaysaa.
Acuudu billah.
Xilliga lay balamiyey waa 9-ka fiidnimo.
Haye.
Islaantii baan u tegey, gurigii baan ka labistay, gurigii islaanta ayaan ka labistay. Saacaddii xidhay, fargalkii xidhay, dhiga yareer xidhay, xijaabaa baan xidhanaya, dhigaha xagee lagu arkaya? Sii labistay dharkayga. Islaanta waxay leedahay, "Maanta miyaad tarisaa tegaysaa?" Markaasaan waxaan leeyahay, "May eedoy, maya, gabadhaan saaxiib nahay ayaa baadhi dhiganayso, baadhiga iiga yeedhay, hooyana waan ka soo baxsaday. Markaa may tarisaad anigu waxaa ma aqaaniye." Ma islaanta markaa way iska fahansantay inaan cid u socdo. Haa walle, okay. Waa sii gigiijiyey, waan baxay, waan dhaqaaqay, waan socday, waan tegey. Waa madow. Markaan ka baxay iftiinkii iyo leyrhkii iyo magaaladii intii hore maan arkayn. Cabsi iguma jirto, baqdin iguma jirto. Idinku imika waad baqaysaa, waxaad leedahay, yaa ka horreeya. Aniga cabsi iguma jirto, baqdin iguma jirto, ma naxsani, waan faraxsanahay taa bedelkeeda.
Iyo cuncun kasiir.
Waxaad moodaa in dabayli hoosta igaga jirto oo saa la i buybinayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa cabsi cabsi. Imsaa cabsanaysa? Haye.
Gaadhiga aan saaranahay ee meesha markaa xoogaa isii dhaweynaya ee baabuurtan rikaabka ee dadku dadweynuhu isticmaalaan, waxaas leeyahay gaabiye. Markuu istaago waxaas leeyahay, muxuu la istaagay inkaar qaba qofkaa uu istaagay way hadduu ku weydiin lahaadaa lacagtiisa siin lahaa.
Haye.
Saasaan isku cuncunayaa markuu gaadhigu istaago. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, bartii baan kaga dhaadhacay. Markaan saa uga dhaadhacay baa mid idaba fadhiyey oo inantan dee udgoone labisane, cadarkeedu qofkii soo agmurta kii dembiga ahaa ka urayo. Saa ii agtaagnaabaa wuxuu damcay inuu iga daba yimaado. "Walaalo, inanta xaggaad u socotaa? War inan layna naga hadh." Ma waxaan iyo in waxaan laygu arko iyo qofkan iyo in qofkaygii aan jeclaay u socday iga maseyraan ka baqaya. Qof aanan garanayn oon arkin ayaa waxaan ka ilaalinaya inuu masayro.
Haye.
War naga hadh mooye, walaaladayba halkaa joogayay ku arkin. War ahaaye, taleefonkiina may siin kartaa? Taleefonba nooguma jiro. War ahaaye, war waalay qabaa, xaas baan.
Armay fiicnaan lahayd inaad kaxaysato, laga yaabo ku badbaadiyo hadhow. Haya.
Naa walaalo, xaas ma tihide. War xaas baan nahay, naga hadh. Inankii dubka iyo diirka markaan ka dhigo iga hadhi waayey oo markaan dhaqaaqa way daba socdo baan kuhi, walaal iga hadh biliis, yaan laygu kaa arkin, reerkaygu way dilayaa. Markaasuu yidhi waayo, lambar ii sheeg. Lambar khasa baanu qoray. Maxaa lambarka ugu qoray?
Haya.
Ha kaa hadho.
Haya.
Maxaa walaal halkaa ka doonaysaa? Xagaad u socotaa? Waxaan u socdaa walaalkay baan halkaa ku ballansannahay, walaalkay baan u socdaa. Ma walaalkaad u socotaa mise qof kale? War walaalkay baan u socdaa. Waay uu iga hadhay. Cabdiqaadir halkii baan ka laabtay. Markaan mar allaale maqaaxida dabadeeda saa u mariyay baan waxaan dareemay cabsi, baqdin, madoobaa dhulku. Oogay caawa xitaa dayax ma jiro. Kaabadii baa tegaysaa keliga, hareerahan saa u eegayaa, waan baqayaa, wadna wuxuu leeyahay gow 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 gow. Laakiin markaan xasuusto qofkaan u socdo, jacaylkaygii, waraaqihii, ballanta, waxaan oo dhan waan ilaabaya, cabsidoo dhan halkaasaan dhigaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa waayo markaa qofkaas ku soco bal waaye.
Marka aan dareemo bac yaroo dabayshu soo qaaday meesha ordaysana, sanqadha aan maqlana, waan istaagaya, waan naxaya. Ala hoogay, caawa waad dhimatay, caawa nolol iyo adduunkanba caawa kugu dambaysa. Kaabadii baan tegi.
Haya.
Kaabadii baan fadhiistay, waa keligay. Xaggaasaan eeg, cidi ma joogto. Xaggaasaan eeg, cidi ma joogto. Xaggaa kalaan eeg, cidi ma joogto. Waa madow, indhaha haddii faraha lagaa geliyo waxba arki maysid. Mararka qaar dhulka wuxuu ii muujinayaa qof inuu i hortaagaya. Markaan saa u eegaan arkayaan aanay cid ahayn oo meesha keligay fadhiyo. Waan baqayaa, ilaahu maanta i nabadgeli, ilaahu i ammaanso, ilaahu qofkaan jeclaa ii keen, ilaahu waan arkaa, ilaahu i tus, ilaahayow baan leeyahay. Hoostaan tasbiix iyo takbiir ka akrinaya. Cabdilqaadirow, goor dhowba xagga dambe gadaashayda ayaa qof ka yimi.
Haye. Wax madowga soo socda.
Haa, qofku wuxuu ka soo baxay bohosha iga dambaysa. Bohol baa iga dambaysa markaa, ama tog ama doox saad u garanaysaa.
Godka.
Haa, ayuu ka soo baxay qofku.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Uu soo socdaa, arkay qofka soo socda, waa naxsanahay. Qofku wuxuu xidhan yahay surwaal cad iyo kaba cadcad.
Haye.
Uu soo socdayo, wadnuhu wuxuu leeyahay gow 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 gow. Qof aadan garanayn markaad u socoto dhib badana. Gow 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 gow, wadnuhu waayo talo waayo, muxuu bahosha ka doonay, muxuu xaggaa ka doonay, muxuu ahaa, maanta kuu dhammaatay, dhimatay, talo yuu noqon doonaa, talow jacaylkaagi waaya. Naftu waxay leedahay taw ma tirahdaayo, sidaa ma isku dhigtaayo, maqaaxidii adoo ordaya ma gashaa? Haddana waxaa is leeyahay ma jacaylkaagii intaasoo dhan aad waraaqihiisa akhrisanaysay ayaad ka tegaysaa? Ha kuu yimaada, is adkee, naag adag iska dhig, naag adag iska dhig.
Walee qof god ka soo baxayna inaan sugeen. Haye.
Cabdiqaadir, qofkii si uu soo socday, u soo socday, u soo socday, hortayda markuu saa u soo istaagay, naxdintii aan naxay, kaabadii baan fadhiistay.
Ma fasaxday?
Fasaxay. Naxdintii.
Faaduma hadday mar fasaxday khalaas way dhimataa.
Cabdilqaadirow, qofka naxdintii aan naxay markaan qofka wejigiisa saa u arkay, saa qofka iisoo hor istaagay, kaabadii baan saljugle dhulka ugu dhuftay. Saljugle markaan dhulka ugu dhuftay ee uu qofkii saa u soo kacay, teenkii walaalgay oo saa u soo kacay, saa iisoo hor istaagay, ee uu soo fadhiistay halkaa lugahayga oo dhulka uu soo fadhiistay, ee jilbahayga ku beegan uu soo fadhiistay, oo aan saa u baqayo gariirayo ayaa waxa dhacday.
Jilbahaaga hoose.
Haa, jilbaha agtooda, kaabada xatabada dhinacayga muu soo fadhiisan, dhulku halkaasuu soo kadaloobsaday hortayda, jilbahayga agteeda. Ilaa waan fadhiistay maaha, jilbahayga hortooduu soo kadaloobsaday. Saa markuu u soo fadhiistay, Cabdilqaadirow, ee aan leeyahay karkarkarkarkarkar, aan baqayo, aan leeyahay ma adiga,